Oo heegada macooda noqo, Ilaahay ka yaabo, heegada macooda noqo. Alla Ilaahay, waan kaa qaaday walaala Diiriyo Faarax, waan kaa qaaday salaanta. Wararkaan idiin bilaabayaa. Kow, waxaan isdul taagayaa shirkii xalay ka dhacay Burco, waxaan leeyahay Hargeysa ka dhacay. Lixdiina boqolo dhowdhow itaab garaaca baalka. War iga durkiya, Allah idin karaameeyo. Idaacaddu waa idin dugsatay, iga durkiya. Idaacaddu shaarmadoobay ahayd markii hore. Xalay Hargeysa shir baa ka dhacay. Ninkaa odayga ah ayaa ganacsatadii 3 casho ka hor warqad u diray. Wuxuu yidhi ganacsatada inama guclaynayuu u dhiibi. Wuxuu yidhi ganacsatadii iigu yeedha, ganacsatadii iigu yeedha. Ganacsatada wuxuu u yeedhaa markuu muran kale abuuraayo ayuu u yeedhay. Ila waa jaahi gubay, waa maxishoode, waa ninka xilligaynu arkayno 2 sanoo kale baadhaya, laakiin halkuu ka helaya aanan garanaynin. Ilaahay buu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, lixdiinaa boqol isdhaafiya. Inama guclaynayuu waraaqa u dhiibay 3 casho ka hor. Wuxuu yidhi ganacsatada u geeyo, weliba xaafadiisa u badan. Xaafaddaasi sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Hay arkina inaan reer gaara caayo, sharaf iyo karaamuu reerkaasi iga mudan yahay. Idaacadda iyadu reeracay iyo waxaa shaqo Ilaahay kuma lahaa. Annagu shakhsiyaad siyaasadoodu qarribanti iyo xusbi iyo waxbaanu weerarnaa. Inama guclaynayuu waraaqa u dhiibay. Wuxuu yidhi ganacsatada iigu yeedha. Waa loogu yeedhay, way yimaadeen. Markay kadinka ka soo galeen xalayto fiidkii ayuu yidhi, isagoo isqalqalloocinaya oo indhu kala sarreeya, "Haye, warrama." Wallaahi baanu kelmad kale odhan. "Warrama." Anu ganacsatadii qayb ka midaan garaaca oo aanan magacooda halkan inaan ka sheego aanay muhiim ahayn. "Warrama," buu yidhi, isagoo indhu sidii u kala sarreeyaan. Dabeedna nin odaya oo weliba isaga isku beel yihiin ayaa yidhi, ayaa intuu sidaa u eegay laba ka dambeeyey buu yidhi, ayuu yidhi oo dib ugu celiyey indhii buu yidhi, "Oo madaxweyne, halkaanu ka warranaa? Dee adaa noo yeedhay, halkaanu ka waa basharfoo madaxweyne," buu yidhi, "halkaanu ka warranaa? Ka warrama waayaha adduunka iyo wixiyo." Adigu cabbaar markii la fadhiyey ayuu sheeka badda cas. Badda cas waa ogtihiinoo xaalad baa ka taagan. Badda cas xaalad baa ka taagan aan been ahayn. Garoonkii Berberana waraan idin sii doonaabaa ka taagan, oo markii dekadda Imaaraadka la siiyey, garoonkiina Ismaaciil Cumar Geelaa Faransiis siiyey iyo Maraykan iyo wax ishoos socda. War sideediinna boqol baalka isdhaafiya. Odayaashii xalay uu la shiray, Guuleed Maxamed Ismaaciil, soo dhawow inaad ergacli. Odayaashii xalay uu la shiray ee ganacsatada ahaa, sheekada wuxuu ugu bilaabay badda cas, maraakiib meel ku xaniban iyo in dekadu xidhmayso oo arladu walba carqalad imanayso oo maceeshadu cirka gelayso. Wuxuu kaloo u sheegay in calaa koontiindhar $350 cashuur gaaraysa lagu kordhiyey ayuu u sheegay. Isagaa u sheegaya. Isagu ma wasiirkii maaliyadda, ma kii cashuur ururiyaha, ma agaasimihii cashuur, ma raggii dekeda joogay cashuur, waa kuwa, waa kuma? Isagaa sheegaya ilaa taxadka, ilaa halka u sarraysa. Halkaa markii xaaladi maraysa uu lacagtaa la kordhinayana u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay, wuxuu yidhi annagu haddaanu reer Kulmiye nahay dagaal baanu rabnaa. Wuxuu isku toosiyey wixii la odhan jiray dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Waddanina wuxuu yidhi dalka laba xusbi baa isku dilaya, laba xusbi ayaa dalka isku haysta. Midi doorashuu doonayaa, midna dagaal buu doonayaa. Waa Kulmiye. Kulmiye dagaal buu doonayaa. Ilaa laynooma soo qorin, waxaan la soo qoray ha eegan. Xitaa way ka reebeen qoraalka lacagtii uu weydiiyey, doorashadii uu yidhi doorasho lama qaban karo, waxyaabihii oo dhan way ka reebeen kuwii wax soo qorqoray ee baraha bulshada joogay ama beejajka lahaa. Waayahay, halkaa markii xaalad maraysa wuxuu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa, walba dagaal baa la gelayaa, dagaal baa la qaadaya, dalka waa lagu soo duulay. Ilmayaxaastii buu qubay oo muddo kordhinta ku raadinayay. Dalku waa kii isagoo dhigaa ka raran oo dhammaystiran oo ilaa Tukaraq jooga loo dhiibay ee uu kala barh ka soo cararay ayuu muddadiioo ka dhammaato uu 7 sano liqay uu leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa. Sidaynu caamo nahay ama riye nahay ama qaansiirka aroorta nimankan la joogaa qali doonaan aynu nahay. Waaya, war sagaalkiinaa boqol bahalka iga durkaya, dee maxaa eeganaysaan? Daaqadaa uga geliya, ha sii ilmeeyaana, daaqadaa uga geliya. Master Ruusha, waan ku salaamay abti. Halkaa markii xaal marayay nimankii waa nin ka mida, laba nin oo ka mida baa ku yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi na dhexdhexaadiya, Annaga iyo mucaaradka weliba Wadani buu yidhi. Odayga kale dee mucaarad uma aqoonsana, waa oday iska miskiina Faysalo, intaasoo sane iska soo taagnaayo, isagu 20-kiisaa sane kuna xusbiga uu ku qaato uun raadinayo, cidduu doono u adeegayo. Iminkana muddo kordhintii ururkiisu dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahanta gashayo, isagoo aan meelba u soconoo faahina weeye Faysal. Faysal ku talax tegi maayo. Annagu marba reerka yaga qaran u sheega, yidhahda qaran baa la difaacayayo, isagoo Habar Jecluu dee u wadaabaan isi markuu leeyahay qaran baa la difaacaya. Faysal oo tiifiyada noola fadhiyaan arkay, qaran baa la difaacaya. Aniga ima wadid, waa aniga xalay lahaa qanaayadda adeer Faysalow. Faysal isagu waa iska ninkaa, isna ma soo hadal qaado. Cid kaloo Faysal mucaarad u aqoonsanina ma jirto. Waa nin iska miskiina, 20-kiisa kun qaata, ka uruursaday, ka faraqabsadayba, Fiinlandba ka raystay. Isagu Faysal waa ninkaa lacagtiisa qaatee. Ninkani wuxuu yidhi xalay oo u sheegay nimankii ganacsatada ahaa, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi annaga iyo Waddani baa dalka isku haysana. Waa runtii, anigaygan baa leh. Weliba dalka cidi iskuma haysatee, Waddani uunbaa meeshan doorasho doonaya ama diyaara. Anigu hadda Waddani ma ihi, laakiin indhahaygaa wax arka. Xusbiga qaaliban baan arkaa, dhigaha ka raran baan arkaa, dhammayska tiran baan arkaa, cadaaladda u dhow baan arkaa, ilaah garadku wataan arkaa, diyaarsan baan arkaa, nooc kastay tahay ummaddu ogoshaan arkaa, cirshiga iyo dhulkaba laga soo dhoweeyey baan arkaa. Waayahay, isna wuu arkaa, wuu ogyahay inaanu boynta helayn. Xaaladii markii halkaa maraysay wuxuu yidhi dalka labadeeda isku haysa, dalku doorasho ma geli karo, waa ka dhaqaale. Qodobka iga yaabiyey waxaasoo dhan maaha anoo garaada kunkiinaa qof isdhaafiya bahalka. Qodobka iga yaabiyey waxaasoo dhan maaha, waan idiin soo wadaa ee uu ku yidhi nimankaa, laakiin aan laydiin sheegin. Wuxuu yidhi dalku dagaal ma geli karayo, doorasho ma geli karayo, waa kanoo waa kanoo waa kanoo waa kanoo, xitaa dhaqaale markan ma sheegin. Markii warkii la dhameeyey, nimankii laba nin oo ka mid ah, oo nin xaafadiisa weliba yahay, waa iga ceeblaayahay, ninna uu yahay beelaha kale ee Somaliland dego, weliba aan filayo inuu beesha Arab yahay, hadal waa runka maraysta, ayaa ku yidhi madaxweyne, dalkan badbaadadiisa koobaad waa doorasho. Dalkaasi hadduu doorasho galo, madaxweyne buu yidhi, intaasoo sanaad joogti, nasiib baad u heshay inaad timaaddo timi. Madaxweyne, dee wixii kuu qabsoomay waynu aragnaa, hase ahaatee qadar baa yimi, dalkii dagaaluu galay. Maanta dalkii Hargeysa oo madaxtooyadiiya baa looga baqayaa in mid rogmado oo wixii horeba cayaar noqdaan inuu ka dhaco. Dalku doorasho ayuu ku badbaadayaa. Nimankaa mucaaradkaa waad og tahay intaasoo sanay ku sugayeen, xaqna waa u leeyihin. 2 sanaad kororhsatay, cadaalad darray u arkayeen, kulamay oggolayn labada sanee hore, waxba lagama weydiin. Odagaa guurtida fadhiyiyo adigunbaa isla ogaayoo kororhsaday. Xaaladii markay halkaa maraysay sidii bay ku liqeenoo labadii sano sidiibaa dee ku dhex socotaa hadda, labadii sano ee qaladka ahaa ee qaladka loo arkaya dee aad kororhsatay. Madaxweyne, inaad haddana maanta tidhaaho dalkii oo saa u kala laalaada, aad tidhaaho dalku doorasho ma geli karo ee waxaynu qabanaynaa muddo kordhin kale, ayaad dee xoqanaysaa, waanu aragnaa. Madaxweyne, ma suuro gelayso dalkana haddaad doonayso inuu badbaado ama inuun kaa dambeeyo, ama inuun kaa dambeeyo. Madaxweyne, dalka doorasho ka qabo, ayuu ku yidhi, weliba nin xaafadiisa ah oo sharaf iyo karaama inaga mudan, bartan aan ka salaamaya, waa inaanu saaxiib nahay. Doorasho dalkan ka qaba buu ku yidhi madaxweyne, badbaadadu waa intaa. Madaxweynihii markuu arkay cabaar baa la aamusay, nin Arabaa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne, dalku maanta wuxuu ku badbaadayaa keliya doorasho. Nimankaa reer Laascaanood waynu islaynoo de iyaga iyo maamulka islaaye, cagta looma dhigina, waa tii la isdilay, iyaga iyo ciidankii isdileen. Ciidankeennii waa tii qadarku oog keenay. Madaxweyne, qadarku markuu oog ciidankii keenay, dee adigii ma a isdisheen, inaad haddana tidhaahdo dagaal baan qaadaya, iyagii baan keenaya, madaxweyne, macquul maaha. Madaxweynaha kaa dambeeya iyo ka kasii dambeeyay inay wax baadhbaadhaan way dhici kartaa. Madaxweyne, dalka doorasho ka qabo intaan inta joogtaa kala dareerin, ayaa ninkaasina yidhi. Halkaa markay maraysay cabbaar buu afka meermeeriy oo indhihii isdaba mareen oo kala iskor mareen indhihii. Markuu arkay intii kale cabbaar baa la aamusay. Nimanka kale ganacsatada ah buu ka sugayay inay hadlaan oo ay ka furaan albaabka ay labadani ku xidheen Oo yidhaahdaan maya wallahi mar haddii qadarkani yimi madaxweyne de kolley muddo kordhin oo ay kaadh muddo kordhineed baadhaan oo dello baadhaan ayuu sugayey. Juuq yamac nin weliba saasun buu u eegaya. Calaasha aamusku waa jawaab, waxay ka dhigan tahay labadan kula hadlay bay noogu dhan tahay. Halkaa markay maraysay buu yidhi waa dhan tahay oo adigu fijaanfi wax layska cabcabay wixii biladhadii yaryaraayo hor yaallay. Markay sii dareerayeen buu yidhi dhaqaalaa loo baahan yahay ee arrintii ku soo ururtay dalku doorashuu maanta ku badbaadaya. Ayaa kelmadda cajaayibkahay waxa weeye aniga iga yaabisa. Wuxuu yidhi war kunkiinaa iyo boqolkiinaa sida baalka isdhaafiyo daaqadaha uga geliya caada maxaa eeganaysaan? Maxaa idaacaddana falowgareeya weyda sidii war idaacadda soo kiciya, idaacadda dagaal baa ku socda idinku aydaan dareemi karin. Inaanu idin calaacalle ma jirin, ma jeclin oo wax idiin sheegna habeen walba. Idaacadda weeraraan innaba caadi ahayn oo cirya dhulabaa ku socda. Cilmaaryaal idaacadda war laakiin gobgobidhashaatin maxaan idinka canaanaya gobgobidhashaatiin bi waabaan ogahayo idaacaddu way muuqatay shaarkeedaa caddaaday. Waa ninkan Ilaahay runta sheegay buu yidhi shaarkeedaa caddaaday. Halkaa markay xaaladi maraysay qodobka iga yaabiyey waxaa weeye wuxuu yidhi ee ninkaasi ii sheegay Allaha ku karaameeyo saad iigu sheegtaan u sii daynaya, wuu ii fasaxay inaan sii daayo. Wuxuu yidhi markaanu sii baxaynay buu yidhi lacag baa loo baahan yahay, lacag ayaa loo baahan yahay. Nin baa dabadna iga horreeya baa soo noqday. Wuxuu yidhi oo waanu sii dareeraynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi madaxweyne lacagtu waa mid nooceeya, halkuna odhan lahaa doorashaan ku qabanaya ama anaa qaadanaya ama ammaanka iga laaluusha ama doorashada iga laaluusha. Lacagtii odaygii qiilba waa u bixin waay. Waa istubnay raggii badhna waa fadhiyey badhna waa sii dareerayey. Wuxuu istaagay lacag baa loo baahan yahay, isagoo saare lacag ayaa loo dhaqaalaa loo baahan yahay. Had iyo goorna waa kan dhaqaale unu nala hortaaganee dhaqaale uun ka hadlaya. Kaaga darana markuu inoo warramayo waxaan uu ku hadlaayay dadka la hortaagan yahay TV-ga iyo isma laha waxaan uu falaya faraa kula jiraa. Wallaahi bay kato waa dadka munaafaqa, waa waxa lagu garto. Inaan madaxweynahan dee ninkan wakhtigiisii laastay inaan aad u aflagaadeeyo ma jecli. Xaal qaata haddii aflagaadadiisa waxaan leeleey la dhibsado, ma jecli inaan ku talax tago ninkaa. Laakiin isma laha waxaanuu dadka ka hor akhriya oo weji muslimka isaga keen dhigo uu nin waaya aragaho weynaho waayaa dunida la socdo wax u turayo meel wacan wax u wado dhaqaalaha ka fekerayo waa ka geeska iyo had iyo goor wax inooga warrama. Balaayo waa tii laga qaadaa dariiqu u socda saxda ahi kaa maaha. Dariiqu u socdaa waa inuu iska keen hor fadhiyo, waa inuu dhaqaalaha uruursado, waa inuu dhulkii danta guuda dowladdiisii aad ka tagtay wixii ka sii noolaa waa inuu xaraasho, waa inuu xaraasho, waa inuu inoo hor yuururo, waa inuu madaxtooyada inoo hor yuururo, waa inuu wixii mamac leh ee macaana ee dhaqaale ah ee mashaariica ee wasiir dhaqaaqaya ee janan dhaqaaqaya cidaynu garanayno ku taxaa. Ab wasaare dalka haddaad eegto xaafad gaaraa joogta. War iga raalli ahaada, ummaddii kale waa tubantoo waa soobir qaawan intaasoo sannadood ugama xumin dhammaysay wakhtigiisii. Bal yaa dadka ka hor dhaqaajiya? War ninkii waxaa lala yaabay oo keliya oo nimankii ganacsatada ahaa la yaabay, lacag baa loo baahan yahay, dhaqaalay kaga dhigtay dhulkii.